Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Qaatumo, khasaare xoogan oo jira, gaadiid la gubay iyo qayb sidoo kale hubo lasoo bandhigay. Intayse gaarsiisantaa tirada maxaabiista la kala qabsaday ee dagaalka deegaanka Boqdharkeyn? Xogtii ugu dambaysa maanta sida xaaladdu ay tahay ayaan kuu soo gudbinayaa iyo fariimaha ka kala yimid Hargeysa iyo Laascaanood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa oo amar ku bixiya askarigii amar la-aan furunta uga soo baxa in la ciqaabi doono loona aqoonsan doono cadowga la shaqeeya nabadiidka. Amarka la duldhiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo askari dowladda ka tirsan inuusan ka soo bixi karin furmaha dagaalka ayaan eegi doonaa. Waxaynu idin geynaynaa marka hore deegaan lagu magacaabo Boqdharkayn oo labada yacni dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ay ku dagaalameen shalay iyo sidoo kale xalay iyo saaka, oo mar kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen aaggan dagaaladu ay ka dhaceen. Haddaba deegaankan oo ay isku hor fadhiyeen markii hore ciidamada labada dhinac oo aan kala fogeyn ayaa la soo warinayaa in weerar shalay subaxii ay ku qaadeen ciidanka SSC Khaatumo. Weerarkaasi khasaare xoogan ayaa ka dhashay oo labada dhinacba soo kala gaaray. Gaadiid dagaal iyo maxaabiis ayaa la kala qabsaday iyo hub, sida saraakiishu sheegeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in xilligan aynu warbixintan duubayno dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan Boqdharkayn, sida aynu ku helayno warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxaya ee naga soo gaaraya ee dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee xooggan ee ka qarxay deegaanka Balle Cumar lagu magacaabo iyo sidoo kale Boqdharkayn, oo dhammaantood labada ciidan bilowgii ay isku hor fadhiyeen. Maxaabiis fara badan ayaa lasoo bandhigay iyo sidoo kale hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo lagu kala qabsado dagaalka. Ciidanka Qaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ayaana isku fara saaray aaggan, iyadoo markii horeba ay u dhaxaysay xaalad aan caga badan ku taagnayn oo ku saabsan in laga jawaabo yacni duulaanka iyo dagaalada tooska. Balle Cumar ayaa ahayd meesha sida weyn la isugu fara saaray, sida warbixintu sheegayso. Ee taas ayaana loo arkaa mid looga jawaabayay, sida warbixinta aynu ku helnay, dhacdooyin iyo dhaqdhaqaaqyo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafa ka socda aagga. Qaar ka mid a saraakiisha maamulka Qaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa soo duubay muuqaalkan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen arrintaas iyo sida wax u dhaceen iyo siday xaaladdu tahay, iyagoo markaasi fariin u diray dhinaca kale. Waxaan goor dharkayn ee lagu dagaalamay ee tegey, sida muuqaalka baad ka aragteen. Labada dhinac waxay soo saaraan warbixino xasaasiya oo ku saabsan dagaalkan Somaliland iyo Khaatumo. Waxaa ku horreeyay maamulka Khaatumo markii hore war-saxaafadeedka dagaalo u dhexeeya ciidanka Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee ka dhacay deegaanka Boqdharkayn, oo goobaha ay isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac ilaa 2023-kii. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac, waxaana sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujiyeen maxaabiis iyo gaadiid markaasi la sheegay in laga qabsaday ciidanka Somaliland, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan. Ee maamulka Khaatumo ayaa ku eedeeyay Somaliland in ciidankeedu ay barqadii weerar ku soo qaadeen. Warka Khaatumo ayaa bilowgii soo baxay waxaa lagu yidhi: Boqdharkayn saacaddu markii ay ahayd abbaaro ee 10-kii barqanimo ayaa waxaa iyadoo bil Ramalaan ay tahay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland weerar iyo duulaan ku soo qaadeen fariisime ciidamada difaaca maamulka Khaatumo ay lahaayeen. Waxaa bogaadin mudan ayaa lagu yidhi sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ciidamada dhiiranaanta maamulkaynu ay mar walba u beeninayaan damac walba, qar iska toornimo walba oo ka yimaada gooni ugoosatada ayaa lagu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab markaasi taageeraan ee aba markaasi taageero la garab istaagaan ciidamada. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ee uu yahay mid markaasi xasilooni darro ee doonaya inuu ka abuuro ayaa lagu yiri. Intaasi kadib Somaliland ayaa ka jawaabtay warkaas oo soo saartay war qoraal. Waxaa lagu yidhi.
Maleeshiyaad hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la magac baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacaba oo barahooda ee baraagahooda ka dhaansanayay deegaanka Boqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa si adag isaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysani ay ku soo qaadeen dadka shacabka ah, iyadoo la gaarsiiyey jab weyn. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladda gobolka iyo beesha caalamkaba in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqadda, isla markaana aanay Somaliland u dul qaada doonin duulaanka gaadmada ah oo ay soo qaadeen. Annaga oo ka xun in hogaamiye Firdhiye bisha barakaysan ee Ramadaan u arko dhiig inuu daadiyo guul siyaasadeed, isla markaana colaad uu kaga dhex abuurayo dadka walaalaha, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaashada mandaqadda. Waa labada dhinac qoraalka ka soo kala baxay kadib dagaalku markii uu dhacay oo laysku fara saaro Boqdharkayn iyo deegaanada kale hoostaga, halkaas oo si xooggan dagaallo qaraar ay uga dhaceen, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey aynu helayn. Waa hagaag, qodobkaasi wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale bal aynu sii eegno. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey askarigii bilaa amar ka baxa furunta dagaalka in lala xisaabtami doono. Amarkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xadidayo ciidamo la sheegay qaab siyaasadeed in looga saarayo furmaha dagaalka, iyadoo qorshuhu uu yahay in saraakiishu hogaaminaya guutooyinka kala duwan ee ciidanku ay soo banneeyaan fariisimaha iyo sidoo kale furmaha dagaalka si nabadiidka fursad loo siiyo. Waa arrin kaloo la yaab leh. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeriya ka bixisay ee dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay Labagaras, Booshareeri ee Shabeellada Dhexe. Sheekh Abubakar Macalin Maxamuud oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalada ka dhacay gobolada dhexe Soomaaliya ama Shabeellada Dhexe Soomaaliya, isagoo ku sugan jiidda hore dagaalka. Wararka qaar aynu helayna waxay sheegayaan ee Cadale, deegaano hoos yimaada iyo Booshareeri ee Shabeellada Dhexe in xaalad markaasi ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay halkaasi ka socdaan. Kani waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixinaya wixii ay la kulmeen iyo sidoo kale diyaar garowga. Xalay ayaa muuqaalkan xilli dambe weliba la soo bandhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxaa howlgal barakeysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laba Garas. Waxaa loogu tegay khawaarijta Al-Shabaab oo cambuuladooda iska karsanayso oo maalin soon iyo maalin aan soon aan kala aqoonin. Waxaan hore ula wadaagnay shacabka Soomaaliyeed inay Ramadaanka xoolo qashaan, ciidamada qaranka iyo dadka deegaankana ay weeraraan xilliga afurka si ay u carqaladeeyaan afurka, maadaama aysan ahayn kuwo sooman. Diinteena Islaamka soomka qofku wuxuu xoo ahaay laga reebi karaa ama xoo ahaay uu afuri karaa asagoo qaangaar ah oo xoo ahaay waalneyn, markuu musaafir yahay ama uu xanuunsan yahay qala laga rabo. Laakiin qof caafimaad qabo oo 20 jir ah oo qaangaar ah oo waalneyn inuu iska cuno maalin Ramadaan ah uuna yidhaahdo amiirka iga dulqaaday, wax la yaab la waaye. Diinta Islaamka inaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn ayayna kutusaysaa halkaas. Waxaana ciidamada qaranka ay soo bandhigeen oo hogaaminayay Cornel Nuur Farey, ayagoo cambuuladooda karsanaayo oo aysan ka qasneen maalin Ramadaan wax cunayaan. Sidaasoo kale maalin hore waxaa ciidamada qaranka ay ka kor dhaceen ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo xoolo halkaas ku qalanayo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta howlgalladii barakeysanaa ee ka dhacay Boos Hareeri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga hortageen dhagarta ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab inaa ciidamada bogaadiyo qaybooda kala duwan.
Sidaasoo kale kuwa shahiidana aan dhaho duubaa liman qatala wamaqataluuhu. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dukumentiga nabiga uu saxiixay, uu yihi qofkii ku dhinta khawaarijta gacantooda ama dilo ayaa ahlu janno ah. Waxaan leeyahay marka raggii naga shahiiday, Allah u naxariisto, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay naxuu ahay raggaas ayaa ku dul arooray. Rag loo baqaayo ama welwel naga haayo ama kanaxeenana ma ahan. Intay dhaawacantana Allah caafiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qeybooda kala duwanna waxaan kula dardaarmayaa ayagoo ku jiro bishii Ramadaan inay haddana ku cibaadaystaan dhiigga khawaarijta, ay daadiyaan, ay dardaraan, dalkan ay ka badbaadiyaan, diinta Islaamka ee suubanna ay ka badbaadiyaan. Dadka culummada sheeganaya haddana Ramadaanka iska cunayo, waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa inaysan Al-Shabaab wax diin iyo dhaqan aysan shaqo ku lahayn, maadaama Ramadaan ayaga wax cunaya lasoo bandhigay. Waa mahadsantihiin ciidamada qaranka, waxaan leenahay guuleysta, wabillahi tawfiiq.